كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 101aad ee qeybtii labaad ee dhisidda ubadka aqoontooda ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Casharkan ka hor waxaan soo qaadanay hordhac. Maanta waxaynu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa haddaba aasaaska koowaad ee siyaabaha ubadka aynu aqoontooda u dhisayno ayaynu bilaabeynaa. Qeybta koowaad waxay noqonaysaa marka xifdu dhifli liqismi min alqur'aani wasunnati wa ikhlaasi niya. Qeybta markaa ugu muhiimsan ee ubadka markastaba haddii aqoon laga hadlayo aynu ku bilaabayno waxa weeye in ubadka markaa la baro labada rukni ee aasaaska u ah ee markaa seeska ee asalka u ah diinteenna Islaamka. Waa qeybta markaa Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Saxaabadiina markaa dhammaan iyo salafkii, dadkii wanaagsanaaba, ubadka yaryar markaa waxay ku tarbiyadeyn jireen oo ay ku barbaarin jireen inay Qur-aanka iyo sunnada markaa nebiga ay markaa xifdiyaan. Markaa casharadii kan ka horreeyey waxaanu kusoo waranay qeyb dhan oo ka waramaysa dhisidda ubadka caqiidadooda. Marka dhisidda ubadka caqiidadooda, waxyaabaha ku tacalluqo oo dhan, macnaha da' kasta waxyaabaha la barayo, qeybaha loo barayo, siyaabaha caqiidada looga dhisayo ubadka, waxyaabaha dhinacan kale markay noqoto ee maadiga goormaa lagu bilaabaya, qeybaha marka caqiidada ku tacalluqo oo dhan, insha Allahu tacaala casharada dambe, casharadan soo dhaafnay ayaad ugu laaban doontaa. Qeybtan waxaynu usoo yar celinay waxa weeye uun maadaama aynu aqoon ka waramayno, macnaha aqoonta saxda ah ee markaa 100% saxda ah ee qofkana waajibka ku ah ee loo baahan yahay qofku inuu marka hore barto, horta waa aqoonta qofka Ilaahay ku xidhaysa, waa maxay, isla markaana baraysa nebigiisa, isla markaana baraysa waa maxay diinta marka uu qofku uu haysto. Marka taas ayaa marka hore qofka waxaa loo baahan yahay marka si fiican inuu u barto oo u sugo markaa, oo qofku waa maxay inuu barto Ilaahay subxaanahu watacaala, waa maxay inuu barto. Si uu u barto waa maxay qofku waa inuu Qur-aankii yaqaano. Qur-aankana waa maxay wax kasta Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayuu markaa inoogu sheegay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam ma faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay macnaha wax kastoo toosan oo qofku u baahdo, adduunyadiisa ha ahaato, aakhiradiisa ha ahaato, qaabku u noolaan lahaa ha ahaato, qaabku xuqabka u ganacsan lahaa ha noqoto, Qur-aankaasay markaa ku jiraan. Marka qofka aqoonta markuu baranayo, horta waa inuu qeybta waa maxay Ilaahay subxaana watacaala waa maxay wax kaga xiran oo dhan waa inuu markaa waa maxay qofku si fiican u barto. Ilaahay jiritaankiisa inuu barto, Ilahay waa maxay rabbinimo inuu u barto, Ilahay cibaadadiisa inuu barto, Ilahay magacyadiisa waa maxay markaa inuu barto. Sidoo kale qofka waxaa loo baahan yahay waa maxay ubadka in lagu barbaariyo dee Nebi Maxamed caleyhi afdalu salaati wasalaam, macnaa inuu markaa nebigeenii ahaa Nebi Maxamed, inuu Quraysh ahaa, inuu Carab ahaa, inuu subxaana kasoo jeeday, Ibraahim ku aroorayo. Macnaa saa waa maxay ubadka in loo baro xaguu ku dhashay, xaguu ku dhintay, waxyaabaha markaa inay waajib tahay in la rumeeyo, wax kastoo markaa uu inoo sheegay in markaa waa oyna amray in markaa la rumeeyo, wax kastoo markaa uu ka waramayna in markaa waa maxay isagana aan la beenin oo la qaato. Markaa shay kasta oo markaa uu inoo digay oo inaga reebana laga tago. Markaa shay kastoo marka waa maxay uu inoo jeedeeyana in maxay in la raaco. Markaa waa maxay isagana in maxay ubadku si fiican intaan ugu barbaarino. Ta kale iyadana u dambaysa waxa weeye inaynu ubadka waa maxay ku barbaarino waa maxay aqoonta ku xigta waxa weeye macnaha diinta markaa Islaamka, oo uu ogaado markaa diinta keliya ee saxda ah Ilaahay subxaana watacaala agtiisa waa maxay laga aqbalayaa inay tahay markaa diinta Islaamka. Markaa qofkii markaa wax kala raadiya ama diin kala gala, waxyaaba kala raadiya, inuu qofkaasi waa maxay adduunka iyo aakhira markaa uu khasaarayo. Markaa waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, ina addiina cinda Allahi alislaam. Marka waa maxay inuu taana ogaado, isla markaana uu ogaado waa maxay diinta Islaamku inay markaa tahay diin markaa dhammaystiran oo waa maxay diinta wax kastoo Ilaah uu ku sheegay. Marka alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina.
Inay waa maxay wax kasta ku sugan yihiin diinta Islaamka, iyadana markaa in loo sheego. Marka aqoonta marka ubadka la bilaabo, walow hadhow iskuuladiisa kale ha galo, meelo kale hadhow ha sii waxyaabo kale hadhow ha sii barto, laakiin intaa uu yaryahay in saddexda aasaas ee principleska ah ama fundamentalka waa maxay in ubadka waa maxay si fiican loo baro, qeyb kasta waxyaabaha marka basiga ugu muhiimsan waa maxay laga baro in la sameeyo weeye. Culimadu waxay yidhahdaan ubadka haddaa xataa ugu yaraan waxay dhahaan waa in Qur-aanka la xifdisiiyo ama xataa 40 xadiis waa maxay xataa waa maxay uu xifdisan yahay, marka macnahoodii waxay ka waramayaan, waxay ka hadlayaan. Marka qeybta ugu horeysa ee dhisida ubadka aqoonta waxaynu kaga waramaynaa saddexdaa marka waa maxay tiir baynu kusoo koobeynaa: in ubadka Ilaahi subxaanahu watacaala horta in la baro, in waa maxay nebigooda la baro, in markaa waa maxay diintooda la baro. Waana markaa saddexda su-aalood ee berri markaa uu dhinto, berri marka uu dhinto ee qabriga galo lagu weydiin doono. Marka maanta si fiican uga sii dhis, fiican uga sii barbaarisid, uga sii korisid, berri insha Allah imtixaanka waa maxay uu ka baasi doonaa, waana ku guuleysan doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.